Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigaa Sacdiin Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkeyga ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kaleto, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo kamida muuqaalada hore aa uga daawan jirteen channelkan. Asxaabta ku cusub iyo asxaabta hore noola joogtaba, dhammaantiin muuqaalada waxaan idinka codsanayaa inaad like wada saartaan. Channelkan inta badan waxaa ku aragtaa, waan idinkugu soo bandhigaa muuqaalo ka turjumaya magaalada Muqdisho muuqaalkeeda dhabta ah, sida ay u taalo, sida ay u horumarsan tahay, dhaqdhaqaaqeeda, ganacsigeeda sida uu u socdo, dhismaheeda sida uu u socdo. Muuqaaladaa soo bandhigoo dhan waxay dhaxalkal u yihiin magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Sidoo kale degmooyin cusub oo degmooyin horey u jiray laakiin aan ballaarnayn inta ay la ekaadeen, macnaha saaxadooda ama sida ay u ballaarteen, dhismaha ka socda, qiimaha boosaska la kala iibiyo, kuwa bannaan iyo kuwa dhisan, sidoo kaleeto guryaha inta lagu kireeyo, waxyaabo badan oo aan is iri dadkaagana waa uga faa-iideyn kartaa, wadankaagana waad uga faa-iideyn kartaa, waad macnaha waxaad ka dhigi kartaa muuqaalo dhaxalgal ah ee la daawado mar walba, iyo marka wadanka uu hormaro sidaan si ka ballaaran uu usii hormaro, muuqaalo aada loo xiiseeya noqon doonaan, taariikh ahaanna keyd bay u geli doonaan. Taabaan is iri maasha Allah aad baad igu taageerteen oo aada iigu duceysaan. Waxaa ku jirnaa xaafad 40-ka la dhaho ee ka tirsan Kaxda. Hore muuqaalaa idinkaga tusiyey. Muuqaalkan waa muuqaal xaafadihii hore ama degmooyin meelihii hore idin tusinayay ka raqiisan, magaalada dhexdeedana ah. Isla Kaxday ka tirsan tahay xaafadan aan maanta dhex socono. Muuqaalkeedana waan idin tusinayaa, warbixinteeda inta aan macluumo ku helaynay waan idiinsoo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Waxaad sameysaan muuqaalka hadiiba aada furtay like-ta saar, like waxba kaama dhibeyso. Qofkuusan subscribe u hayna waxaa leenaha walaal kusoo dhawaaw oo subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, muuqaalada magaalada Muqdisho oo dhan si aad ugala socoto channelkan. Waxaad sameysaan inaad like-tana saartaan, siina share garaysaan. Taa anagaad nagu caawineysaa shaqadeena inaan maxaa la dhahaa ay sii horumarto. Waan idinkaga mahad celinaya. Xaafadahan oo dhan waa labaadka. Dhulkan waxaa laga helaa dhul 10 ah, dhul waxaa laga helaa 12a, dhul 15a, waxaa laga helaa dhul 20 ah, hadba intuu wadada weyn ee Kaxda uu u jiro. Hadda dhulka aan kusoo bilownay ilaa aagan oo dhan wuxuu u dhexeeyaa 18 ilaa 10. Way adag tahay xoogaa 8 iyo intaas in la helo haddaan lasii fogaaneynin, laakiin waa 10, 12, 15 ilaa 20. Cabaar markaan sii soconana waan sii arkaynaa muuqaaladooda. Waxaad aragtaan xaafadahan deegaankoodu inuu yaryahay. Kaxda laba qeybood ay u qeybsantaa, koowaad iyo labaad baa la kala yiraahdaa. Koowaadka muuqaalaan idinka tusay, waxaa qaalisan dhulka koowaadka, waayo dhulka koowaadka waxaa ku badan deegaanka. Wax kale kuma qaalisna, waa isku cimilo, waa isku mid, waa isku ammaan, waa isku xaafad, laakiin waxaa kala qaaliyeeyey deegaanka dadku si u degan yihiin. Koowaadka aada loo degan yahay, labaadkana hadeeraa lagu wadaa in deegaankiisa la ballaariyo. Marka maanta waa jaanis haddaadba ka helayso dhul 10 ilaa 20 u dhexeeya, jaanis fiican weeyaan iyo qish fiican, waayo bacda shuhuur dhulkani 30, 40 buu tegayaa, liannahu koowaadka boosaskiisa caadigaahi intaanoo kaleeto u jira wadada waa qaali, waa 30, 35 meelaha. Almuhim, meel kastoo Muqdisho kamida ee aad dhulka iibsato waa meel aada ku faa-iideyso. Qaarkiin waxay yidhaahdeen waxaan ka bixiyay dhul 40,000, 40,000 oo kale waan ku dhisay, ama 50 baan ka bixiyay, 50 kale waan ku dhisay, 300 ama 250 aan ku ijaaray, maxaan ka istafiidaya? Walaal, ma aha ijaarka waxaad ka istafiideyso. Dhulkaaga hooyo horta kow faa-iidada kuusoo noqonaysa waxay tahay inaad qof hanti la tahay oo aada dhul maalgashatay. Dhulka shalay aada 50-ka ka bixisay, bilooyin kadib 60, 70 buu tegaya. Horta kow dhul ahaan waad faa-iday. Labo, wadankaagibaad waxaad kusoo kordhisay deegaan iyo dhul cusub.
Ama maxaa la yiraahdaa, guri dhisan. Wadankaaga bilicdiisi baa bishay, adiga hanti baa yeelatay oo dhulbaad maalgashatay. Dan waa deegaan ahaan waa u degi kartaa oo waxaad uga badbaadaysaa inaad kiro ku noolaato. Adiga guri aad leedahay, dhulkan aad leedahay, gurigan aad leedahay. Dunida aad ku nooshihiin waa naadir wadan dhul lagaa iibinaya ama maba jiraba. Waxaa la idinka iibiye waxay tahay derbiga xun ee wareegsan, xitaa derbi ma ahane, waa un wax un la isku gegeeyo, waxay yihiin aan la garanaynin. Waxaabaa lagaa iibinaya, lacag badan lagaa siinaya, laakiin meeshaan dhulkaa ra-sumaal ahaan u leedahay. Waxaad kaloo leedahay waxa ka dhisan. Haddaad adiga tagto oo aada dhimato, waa dhul lagaa dhaxlay oo owlaadaadii iyo waratadaada ay ku noolaanayaan, oo qof ilmihiisa uga tegay meel deegaanahay ku noolaadaan ee aan maanta kira lala burbursanaynin baa tahay. Haddii aad adigu nooshahane, waa dhul aad ku intifaacayso oo reerkaaga aad degsanayso ama waalidka aad degsanayso ama walaalaha iyo familkaaga wixii aad u baahan tahay aad dejin karto, ajarna kaaga socdo, dhulkan adiga iskale. Marka maxaan ka faa'iidaya? Anigu ma garanayo dee faa'iidada kaloo aad raadinaysaan. Faa'iidada aad ka raadinayso dee waad shaqaysataa ama waxbaad qabsataa. Dhulka haddaa aad ganacsi ahaan u gelaysid, dhowr boos waa inaad iibsato haddaad rabto macnaha inaad wax ka macaashto. Qofku waxaa fiican meesha uu u socdo inuu fahamsan yahay. Haddaad rabto dhul inaad ganacsi ahaan wax uga faa'iido, dhaqaale aad kasoo kordhiso, waa inaad noqoto qof gadan kara 15 boos ama 20 boos ama 10 boos ama 5 boos, inta maalgeliye, wax yar u kaadiye, markay bul u dhahaan sii gada, kuwo kale sii gada, waad ka lacagaysanaysaa. Laakiin hal boos oo aada Muqdisho ku gadatay, aad ka gadatay, aad ka dhisato, haddaad tiraahdo ka waran lacagteedii goormuu iisoo celinaya? Boos lacag kuu soo celiya haddaad rabto, magaalada bartamaheeda boosaska laamiga ku yaala ee 500,000, 400,000 oo doolar ah, 300,000 oo doolar maraya, kuwa iibso, kuwa dukaamada ka macaash oo ganacsi ka furo ama shirkado ka kirey istiqyaarka. Laakiin hal boos oo aada iibsatay inaad fiiriso maxaa faa'iide iga soo gelaya, lacagtiisa see nooga soo celinaya, lacagtiisa way kugu jirtaa, adigaa iskale. Taana aan isku fahano. Xoogaa waxaan dareemayaa inaad xamaasadiina ugu weyn ay tahay inaad wax macaashtaan. Aniguna muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay wadanka in la hormariyo, la dhiso. Muhiimadda aan raadinayo, aan muuqaaladan idinkugu soo bandhigayo, qof walboo Soomaaliya ee awooda meeshuu dhulka gadan kara inuu ka gato, ka dhisto, waa ahmiyadda aan leeyahay, muhiimadeeda ugu weyn weeyaan. Almuhim, xaafadahan aaggan ee xoogaa inta hore way ka qaalisan yihiin, waayo wadadii bay u dhow yihiin, 30, 35 meelaha weeyaan. Kaxda waa magaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, aan aada ugu riyaaqay cimilo hadday tahay, maxaa la dhahaa, adi sida ay u taalo, maasha Allah tabaaraka Allah, dhul inaba aan caadi ahayn weeyaan. Ceelkan laftirkiisa hadda aada arkaysaan labaadka unbuu ku yaalaa. Waxaan hadda kusoo dhacnay MCH-ka xaafadihii horta hadda aan geeska kasoo marnay, MCH-ka ilaa 40-ka laisku yiraahda. Haddana waxaan kusoo dhacnay wadadii weyneed ee Kaxda, jidkan weyn ee aada aragtaan cabirkiisa heerka uu yahay Kaxdu. Dee waxaad arkaysaan baan u malaynayaa wadadu ilaa ya inay caddahay. Laami markii la saaro wadadan, subxaan Allah, wado ka qurxan Muqdisho ma kusoo arkaysaan, hadday tahay Afgooye iyo hadday tahay Ex Control Balcadba, waayo waa dhul asaga dhan aada moodo dalcad kor iyo hoos aadeysa ee maasha Allah tabaaraka Allah low la dhiso, meelaha loo dalxiis taga noqon kara. Muhiimaddu waxay tahay inaan idin tusiyey muuqaalka xaafadda 40-ka ee labaadka, MCH-ka xaafadaha ah ee labaadka, idinkaga warbixiyey beecooda heerka uu marayo. Laga yaabo inaad ka yar ku heshid, laga yaabo ka badan in lagu dhaho. Anigu macluumadan ku siiyey waa un qiyaas qiyaas. Dalaalkan weydiiyey wuxuu igu yiri xaafadaha shishe intaa in lagu helo macquul, kuwa soka intaa in lagu helo macquul. Inta baan idinla wadaagay. Waxaa kaloo aniga aan aada idin xasuusinayaa, qof walba oo idinka mida oo dhul markii dhul ay kaa go-an tahay inaad dhul iibsato, dalaal wacay weydii. Laakiin Anigu xitaa waxyaabo dhibaateynaya jiraan oo ah inaad qof nambarkiisa aan idin siiyey inta layska waco war un lagu daaliya iyadoon waxba la gadanaynin. Hadday dhul iibsi ay kaa go-an tahay inaad dhul iibsato aa u diyaarsan tahay, weydii. Waxaad tirahdaa: "Dhulkan qaaliganiyo ma rabo, dhul raqiisahaan rabaa, meel hebelaana ka rabaa. Dhulkaa raqiiska ila soo wadaag, markaa iisoo heshid iisoo sheeg, waan iibsanaya." Waa warcad. Laakiin dhul aadan iibsanaynin ee qaali ah ee inaad uun war uun iska weydiiso oo qofka dhibsado waa dhib. Qof walba oo idinka mid ah sida uu waqtigiisa ugu jaaniska ugu la-yahay inuu war badan ku bixiyo bay dadkuna adinka idinla mid yihiin. Maanta anigu ma helo 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo aan qof war aan la hadli karo, ma helo xaqiiqatan. Aniga waxaan mar walba Ilaahay weydiistaa waqtiga inuu Ilaahay noo barakeeyo, liannahu maba moodidba inaa 10 daqiiqo ama 2 saacadood inay maalinta tahay ma u maleysid. Qof walba marka jaaniska saasuu cariiri ugu yahay. Qofkii rabo dhul ha weydiiyo dalaalka meesha uu ka rabo iyo qiimaha uu ku rabo, ha u daayo maalintuu usoo helo ama ha xasuusiyo, ama maalintuu usoo helo asagaa lasoo wadaagayay, maalintaa toos ha u iibsada. Laakiin adigoon dhul iibsanaynin, dalaal nambarkiisa si lagu siiyo war uun meel hebel, meel hebel ka waran, kan ka waran, kan ka waran, waraan xitaa dhulka shaqo ku lahayn. Anigana ha igu ceebeynina dadka aanan baradooda idin siinayo. Adinkana inuu dhib idinka soo gaaro marabo, waayo adinka dadka igu xiran, maxaa la dhahaa, aniga i aaminsan baa tihiin, oo macnaha i aaminsan waxaan kala jeeda aniga igu kalsoon. Waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan wadadan waa wadada toos Dareedisha u tegaysay ee aanan leexleexadka lahayn. Hadda ka horna muuqaala idinka tusiyey, intaanu noogu egyahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.